Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Boosaaso ka daahfuray qaybtii labaad ee qaabdhismeedka magaalada Boosaaso. Waa kan wariyaheena Axmed Nuune oo sii dhammaystira.
Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga Puntland ayaa dhismaheedu uu yahay sidii koob isku rarar, xataa aan dhaanka la marin karin, iyadoo ay taasi sabab u tahay dhismaha aan lahayn qorshe loo dejiyey, kaasi oo mugdigeliyey bilicda magaalada Boosaaso. Haddaba waxaa maanta madaxweynaha Puntland uu Boosaaso ka daafuray qorshaha nashqadeynta magaalada Boosaaso ay diyaarisay dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mere Maxamuud ayaa ka warbixiyey qorshahan iyo weliba habka ay u maamuli doonaan.
Qorshahan waa qorsho loo dejiyey magaalada Boosaaso qaab dhismeedkeeda. Waa first urban plan oo laga fuliyo Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa inay Boosaasada cusub ka duwanaato Boosaasadii hore oo isku rarnayd, oo runtii guryaha qaarkood aan dhakhtar laga geyn jirin dadka. Marka waxaan rajaynaynaa 100kii mitir inay maraan afar waddo, oo midna tahay 10, midna tahay 8, midna ay tahay 16, oo primary iyo elementary iyo maxaa la dhahaa intii waddooyinku u qaybsanaayeen ah. Mustaqbalkana markay laamiyo hesho wax weyn ka tari doona bilicda magaaladana, boqolaal sano kadib ay ka muuqan doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan nasiib u yeelanay waqtigan dowladda hogaaminayso inay ku soo beegmato in Boosaaso laga sameeyo history ama taariikhdii ugu weynayd waddooyin loogu furayo. Waxaan rajaynayaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso inay barnaamijkaas aada u soo dhoweynayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay in ruux walba oo Boosaaso ku nool uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato bilicda magaalada Boosaaso.
Qof walba waa og yahay meeshaan inay muxuu ahayde ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, ummadda reer Puntland ay leedahay. Marka qofna mudduu ku noolaa, intuu ku noolaa markii muxuu ahayde la yidhaahdo dan caama lagu qabanaya, qof walba waa u diyaar. Taa caamkaana waxaan rabnaa inaannu xilli dhow gacan saarro oo muxuu ahayde mashaariic badan oo taagan, mashaariic badan oo gobolka laga muxuu ahayde qaban lahaa oo degmada Boosaaso ay main u tahay oo muxuu ahayde obstacle dhul ah ay jiraan, taa inaan muxuu ahayde halka uga faa'iidaysano.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu rajaynayo Boosaaso inay ka muuqato magaca ay wadato oo ah xarunta ganacsiga Puntland.
Soo qaybgalo daafurka barnaamijka bidacaynta iyo town planka iyo qorsheynta magaalada ee Boosaaso. Runtii magaaladan waa caasimadii ganacsiga ee Puntland, waana magaalo istraatiijiga, waana magaalo dad badan oo reer Puntland iyo Soomaaliyaba ay degan yihiin, waxna ku leeyihiin. Waxaan rabnaa magaaladani inay u ekaato caasimaddii ganacsiga Puntland. Dabcan barnaamijka dib u habeynta magaalooyinka oo sida walaalkay sheegayey la baasgariyey sanadkii lasoo dhaafay, ma aha dee in buug lagu qoro keliya ee waa in ficil la muujiyayo magaalooyinka wax iska bedelaan. Gaalkacyo waa la socotaan, shaqo fiican baan ka qabanay, shaqadaasoo runtii dadka Gaalkacyo soo dhoweeyeen, wax badanna magaaladaas quruxdeedii iyo soo celintii hantidii dowladda qeyb le waxaa ka qaatay. Waqtiga isaga waa noo qorshaysnayd in magaalada aan ku xijirana Boosaaso noqoto oo Boosaaso tagno. Hawlo kalena soo galay iyo la dagaalan iyo Shabaab iyo shidooyin kale nagu soo biiray, laakiin hadda sida muuqata Boosaasona waa diyaar, annaguna diyaar baana.
Barnaamijkan lagu hagaajinaya bilicda Boosaaso ayaa haddii uu hirgalo waxa uu noqonayaa mid wax badan ka bedela hanaankii waddooyinka magaalada Boosaaso ah kuwa had iyo gooraalaba uu ciriiri badan uu ka jiro. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.